Waxaanu mikrofoonka u qaadanay sidii aanu warbixin ku saabsan saamaynta uu baraha bulshadu ku hayo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanu bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa wax ka weydiinay saamaynta ballaadhan ee baraha bulshadu ay ku hayaan bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dadweynahaasi oo qaadadhigaya islamarkaasina si qoto dheer uga hadlaya saamaynta ballaadhan ee baraha bulshadu ay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ay nagu hayaan ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta aad iyo aad buu TV-ga qaranku u mahadsan yahay. Halkan waxaa iskugu imanayey inamo yaryaroo iyaguba social mediaha iyo arrimaha dhiirigelinayo, hees iyo jacaylkaagii iyo wax noocaasa ayaynu ku arki jirnay. Haddii Alla kuu rooyahay, halkan bartan buuxin jiray. Maanta anuu markaan halkan imiday, TV-gii qarankoo yimiday, wax bulshada waxtar ulana ka hadlaya, aad iyo aad baan ii dhiirigelisoo markaasaaban joogsadoon istaagay. Horta social mediahani gebigeenniiba dhaqankeennii wuu dumiyey, dhaqankeennii wuu dumiyey oo dhaqan inooma jiro, oo nin quraa meel joogsanaya oo odhanaya innagoo ree hebela, hadda cidilamaba socotaba ninkaasi. Qodobka labaad, marka nin wanaagsani ka daba hadlu ninkaa yidhaahdo waxba kama jiro, daacad u hadlana, kaa daacaddaa lamama dhegaystee, kii hore xumaha ka hadlayey ayaa lagu odhanayaa kugu maalinlay adaan ku wadannaa. Waayo qalbigiiba waxa loo jeediyey wax xun baa loo jeediyey iyo midi midi ku taag. Dhinacii waxbarashadana wuu burburiyeyoo dee wax alla bahda waxbarashadana dhinac baan ka wasiirkii waxbarashada, ku-xigeenkii waxbarashadana waa anigii ahaa, jaamacadaha iyo iskuullada iyo arrimahaana waan ka warqabaa, oo dee professor howlahaana mas'uuliyadda dadka mas'uulka ka ah waxbarashada ayaan ku jiraa. Waxbarashadiina wuu burburiyey. Iminka arday tidhaahdo waryaa wax akhris, goormaa kuugu dambaysay qof ku odhanaya waxbaan akhristaa odhan ma arki maysid. Waxaad arkaysaa arday galaaska soo fadhiistay oo ay macallimiintu arkaan iyo oo markan galaaska uu soo fadhiisto saacaddii ugu horraysay inuu ugu aktifsanaado ay ahayd seexanayaad leedahay adeerkac adeerkac maan dalka oo ka dhan. Maxaa keenay? Xalay oo dhan waxaasuu ku soo jeeday. Horta bahalkaa taleefankaa ee aynaan inagu gacanta ku hayn ayaa keenay inaynu inagu aynaan soo saarin. Joojin kari mayno, joojin kari oo inagu kuwii soo saaray ma nihin, oo waa wax inagu furan. Laakiin maxaynu samayn karaynaa? Fikir fikir baa lagula dagaalamaa, fikir fikir baa laga horgeeyaa. Maxaynu samayn karaynaa markaasi? War dadkii xumaabaa social bataye, dadka wanaagsani ha ku bataan si dadkaa xumi ay u yaraadaan oo gegadaana ay ku ciyaarayaan garoonkan kubadda ay ku ciyaarayaan. Laba kooxood hadday kubadda ku ciyaarayaan oo aad qaado dusha haddana goolashaan dhalinaya, suurtagal ma aha. Waa in garoonkan lala soo galaa lafteedu ay ku jiraan oo dadka wanwanaagsan ay la soo galaanoo muxaadarooyinka culummada iyo haddii Alla ku rooyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Darar iyo midda kale, waa inay culummada ka hadlaan waxa waaqicee kolba taagan.
Horta social mediahaasi wuxuu inagu hayaa dhibaatooyin fara badan buu inagu hayaa. Waxaa ka mid ah nin weyn oo suldaana oo qiimale oo ummad dee masab u haya oo intuu soo taago meel odhanaya anagoo reer hebela waxaanu waxaas iyo waxaa iyo waxaasaanu samayn doonaa ama waxaa iyo waxaasaanu yeelaynaa, oo waxyaalo xun oo ummadda iska hor keenaya ama dee macnihii aan ummadda u wanaagsanayn ku hadlaya oo nusqaana. Ka mid ah ardaydii ama dadkii yaryarahayoo uu ku hayo dee dhaqan xumo iminka horseed ku u bilaabay, dhaqan xumo oo aynaan dee lahaan jirin.
Dadka social mediaha ku jira waxay u badan yihiin dadka liita, ma garanaysaa, faafine dhaqan xumada iyo beenta iyo qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, isku dirka. Social mediaha dad badan ayaa ku lumay oo, ma garanaysaa, siday markaa ama qof bini aadama ama mas'uul ha noqde ama qof kaleba ha noqde inay cirdigiisa, sharafkiisa ay ku dilaan oo ay, ma garanaysaa, qofkaasun ay ataagaan xaaraana ka socdaa.
Waxaa wanaagsan inaan laga qabto, inaan laga xidho oo dadka diinta loo noqdo. Berigi hore dadka xoolo dhaqataayeen, dad wanaagsan baa diinta bera jiray, isku naxariista, dad waxayeen qalbigooda saafiyay. Iminka baalka wuxuu bartay Inuu dadkaas ku dira moogtahay oo dadkii fidmo kala dhex dhigo oo dadkii kala fogeeyo. Marka baalkan waxaan leeyahay Ilahay dadka ka qabto.
Saamaynta ballaadhan ee baraha bulshadu ay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ku hayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u baahan in layska kaashado, culimo ahaan, dhaqan ahaan, waayeel ahaan, cuqaal ahaan, islamarkaasina dhan looga soo wada jeesto sidii baraha bulshada loo xakamayn lahaa in loo isticmaalo sifooyinka khaldan ee aan waafaqsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka. Waa Mustafa Axmed Samakaab iyo Cabdilaahi Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.